Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bahda ku xiran janalka Ilayskii Oraahyada, waa mar kale iyo webigii xikmadaha. Waxaan idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad iyo guul wacan, insha Allah. Waxaana idinla diyaara anigoo ah Khadiijo Xaaji Xasan. Kusoo dhawaada mar kale meel walbood adduunka ka joogtaan. Walaalkayow ama walaashayday, weligaa marnabaha quursan, sababtoo ah maalin kasta waa fursad si aad noloshaada wax uga beddesho. Tirada zero waa tiro ay daciifsadaan dadkoo idil, haddana waa tiro aan marnaba laga maarmin, waayo wax walba waxay ka soo bilowdeen eber. Ogow, haddii uu Alle ku siiyey caqli wanaagsan oo lagu fikiro, waxaa tahay luul. Yaysan ku saamaynin caqabadaha adduunka, waayo luulku haddii lagu rido dhiiqada haddana laga soo dhex saaro, wuxuu ahaanayaa luulkiisa oo keliya. Markasta isku day inaad samayso waxyaabaha aadan qaban karin si aad u hesho awood fara badan. Weligaa marnabaha rajo dhigin, waayo rajada waa wax keliya ee nafsada lagu sasabi karo. Habeen walba oo mugdi badan waxaa ka dambayda maalin iftiin badan. Ma aha caqabadaha calaamado lagu istaago ee waa hordhac keliya. Adiga ha taagnaanin ee beddel fikirkaaga si aad dunida wax uga beddesho. Dhabarjabin kasta oo gadaalkaaga imaata waa tii aad horay kuu qaadi lahayd. Noqo qof leh sabir iyo ad adeeg oo aad ku waajihi karto caqabadaha hortaada imaanaya. Haddii aadan duuli karin, orod. Haddii aadan ordi karinna, soco. Haddii aadan socon karinna, guurguuro. Si kastaba isku day inaad horay u socoto. Si kasta uu dadaalkaaga u liito, marnaba midhihiisu eber ma noqon doonaan. Qofna ma liito, balse waxaa jiro qof aan aqoon meeshuu ku fiican yahay. Haddii aad u kactanto raadinta malabka, waa inaad u diyaargarowdaa qaniinyaha shinnida. Sidoo kale, haddii aad u kactanto raadinta guusha, waa inaad u diyaargarowdaa caqabadaha ka sokeeya guusha. Aqbal guuldarrada si aad u guulaysato, waayo qof walba wax buu ku fashilmaa si uu u guulaysto. Laakiin adiga ha aqbalin inaad iskuday la'aan ahaatid. Ha isdhihin aaway dadaalkayga midhihiisa, waayo dhallaan kasta marka uu dhasho horay kuma ordo. Adigana sidoo kale dadaalkaaga midhihiisa waa sidaas oo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.